Dad ba waxay ku leeyihin Deni meesheedii buu dhigay. War Deni hadduu dab iyo gaas ku sii shiday meesha, anaa idiin sheegayey sababtaa wuxuu ugu sii shiday. Eeg, Deni Puntland marka la sheego 9 gobol iyo barh baa loo dhaariyey. Deegaamada hadda SSC Khaatumana waxay ka tirsanaayeen Puntland iyo dhulkii loo dhaariyey. Dowladda federaalka horay waxaan uga hadashay, waxaan lagama hadlin, inuu iska aamusay ahayd. Marka afkiisu iminka wuxuu ka sheegay inay maamulkooda ku ekaadaan deegaamadaasi buu ku leeyahay. Yacni afkiisu wuxuu ka leeyahay waa maamul. Haddana wuxuu ku leeyahay haddana 17kii xildhibaan iyo intii gobolladaa ka soo jeeday Puntland bay fadhiyaan, hadalla cidi kama odhan. Degaankii Sanaag oo isagu ka tirsanaa meesha la yidhaahdo isaguna Puntlandna wuxuu rabaa inuu ka hadlo, yidhahdo waa reer Puntland, oo kii isaguba markaa ka tirsanaaba oo xildhibaanadiisina aanad ka hadlin intii u sheegayay meesha fadhiyaan iyo wasiiradiina waxaad leedahay maamulkooda ha ku ekaadeen, Sanaagna inaad ka hadashaa rabta. Yacni sharciga kuu bannaynaya oo anigu aan ku yeelayo markaa waa kee? In degaamadaana dadkii ka soo jeeday ay Puntland matalaadoodii ku fadhiyaan, haddana aad maamul leedahay, anigana anoo degaankayga ka soo jeedaad leedahay degaamadaasi waa Puntland. Yacni aniga mahandikaab bay haystaa marka, wax waalan buu ii haystaa marka. Marka inuu dab ku sii shiday oo uu sii gubay oo dadka reer Sanaag saa ku sii kacayaan ogow. Eg, sababtoo ah ninna ma yeelayo meella waa maamul baan odhanayaa, ma dadkii maseerkooda iyo matalaadooda fadhiyeena sidii bay Puntland u fadhiyaan. Dad kale oo degaankan joogana waxaan odhanayaa waa reer Puntland, degaankoodana haya cidi ma iman karto. Muxuu markaa kaga duwan yahay qofka Xamar ka yimi? Eg, meeshu waxaad ba leedahay waa maamul. Haddayba maamul tahay, waxa Xamar ka yimi oo ka soo degaya maxaa kaa galay marka? Ila waxaad leedahay waa inay maamulkooda ku ekaadaan. Eg, qofku haddaanu hadal oqoon afkiisu isku xidhaa moogta. Haddaad ba leedahay maamulkooda ku ekaadaanin, waxa ka soo degaya maxaa kaa galay? Ile Puntlandba ma aha. Uma inuu yidhaahdo deegaamada iyo dhulkaasi weli waa Puntland, welina lama kala bixin. Haddii laga dayn waayo cidda ka soo degaysa Puntland faragelinta ku haysa, tallaabo sharcigaan ka qaadayna. Soo inuu saa u hadlo ma ahayn? Eg, afkiisii buu isku xidhay. Dadkii reer Sanaagna dab buu ku sii shiday, meeshiina wuxuu ku sii shiday. Eg, hadal ma yaqaan qofku markaanu hadal oqoon oo nati yahay waa noocaas oo kale moog. Yacni markaa maxay noqonaysaa? Dadkan reer Sanaag caqligooda marka ma kaa yeelayaan gobolladaa dadkii masiirkooda matalaadda u fadhiyana waa iska fadhiyaan, haddana waa maamul baan odhanaya, haddana waxaan odhanayaa reer Sanaag waa codeeyana waa reer Puntland. Dee kaalay ka dhig adigu markay reer Puntland marka annaga kuu sheegayne tan laftigeeda ayaa markaa cid allaaliyo ciddii la doono laga soo dejinayaa. Eg, sababtaa gobolladii laguu dhaariyey oo aad u dhaaratay waxaad leedahay qayb baad leedahay waa maamul. Soo ma ahayn marka inuu afkiisa hadlo oo ereygiisa uu dhiibto oo cad uu ku hadlo, yidhaahdo weli lama kala bixin, 9 gobol iyo Puntland bay Puntland ka tirsan tahay, deegaamadaasina welina cid kala baxday ma jirto, dadkii masiirkoodana halakanay joogaan ka talinayay. Haddii laga dayn waayo dadka dhibaatada ay ku geerayaan, maamulka Puntland wuu ka tashanaya. Inuu saa u hadlo bay ahayd mog. Laakiin maamulkooda inay ku ekaadaan waaba maamul baa tira, maxaa kaa galay waxa ka soo degaya? Xasan baad sheegaysaa, Yuhuudi baa ka soo degaya hadduu doono, ilaa adaaba afkaaga nooga yidhi waa maamul. Gobolka Sanaagna sidoo kale, gobolladana waa gobolladii Puntland ee uu Deni u dhaartay bay ka mid ahay qayb ka mida. Marka waxaad leedahay waa maamul, soo maaha? Sanaagna waxba kaama gelin. Marka shaydaan baa ka soo degaya hadduu doono soo dhex maraya, maxaa kaa galay? So annagu degaanka iyaga ma lihin. Shaydaan baa imanaya hadduu doono. Kan imanaya ee iminka laleeyahay waa Cabdirashiid Jib sow xildhibaan Puntland ma aha? Okay, meesha markuu ka soo degay waxa la yidhi ninkani waa xildhibaan Puntland oo waa dembiile. Ma aha dembiile, muxuu noqonayaa? Ka kuu fadhiya Sool ka soo jeeda oo kuu fadhiya meesha la yidhaahdo Garoowe dhex fadhiya, gobolkiisii baa laga soo degayaa oo uu matalaadda ugu fadhiyey, kamana hadli karo. Iyo ka wasiirka warfaafinta kuwa kan muxuu kaga duwan yahay marka gobolkiisa hadduu yimaado? Isagoo Xamar ka yimi oo hadduu doono balaayo wata buu soo imanaya. Ilan kan Garoowe kuu fadhiyaaba degaankii uu deganaayo matalaadda u fadhiyo ahayd inuu ka hadlo oo uu matalayey, dad baa ka soo degaya, waana maamul baa tiri, soo maaha? Maxaa marka Cabdirashiid Yuusuf Jeecawl hadduu xildhibaan yahay dembiga isagoo koray muxuu yahay? Maaha dembiiladii kalaascaanood ka soo jeeda buu la mid yahay ee fadhiya Garowe, degaankiisina ay ka soo degayeen dowladda federaalka. Waa sem, labadoodu waa isku mid. Kan malow baa koray. Marka waxaa rabaa dadkan caqli darra in dadka laga dhaadhiciyo. Marka ninkani hadal ma yaqaan, wixii iminkuu sii gubay, reer Sanaagna wuu sii kiciyey, reer Khaatimana hadal hanjabaadoo nooc kale ah buu yidhi, haddana waa maamul baa tihiin buu yidhi. Wax allaale wuxuu ku hadlay garan mayno, inuu iska aamusaa u dhaantay. Hadal ma yaqaan.
Wax kalena ma yaqaan. Dad baa hadda halka soo gelay xilay si fiican buu u hadlay madaxweynuhu, waa la falanqeynay. Maxaa la falanqeeya? Ma waxaasoo kale inuu dhuunto bay ahayd. Wuxuu ka hadlay anigu ilaa imikadaa waa yaabanahay. Sanaag dadka halkaa ka soo jeeda waa reer Puntland ee waa laga codeeyey. SSC ay maamulkiina ku ekaada. Horta annaga iyo SSC maamulka Puntland baanu ka wada tirsanayn. Haddii qaybo ka mida laleeyahay waa maamul gaara, wixii dee shaydaanaha ka soo dego kanna waa la mid. Marka wixii rabaa soo gelaya sagaal gobol iyo barhkii laguu dhaariyey miyaad meelaad kaga warranto miyaad garanaysa? Maya. Kan maxaa kaa galay marka Sanaag? Shaydaan baa soo gelaya hadduu doono, aanu soo gelinaynaa. Eg ila isaga afkiisa isku xidhay, waxaanu rabnaanu soo gelinaynaa. Xildhibaan federaalka ka yimi baa imanaya, mid kalaa imanaya. Meesha laftigeeda waa loo talinay, Sanaagta laftigeeda loo talinaya, baa talo loo qabanaya, soo ma? Dadkii lahaabaa u tashanaya, tan laftigeeda loo talinaya. Qof kale masiirkeeda ma goyn karo, cid kalena ma goyn karto. Garanaysaa maxaa marka loo leeyahay meeshan laleeyahay hala kanay timi iyo muxuu laga soo degay iyo halkan dembi iyo dadka doonaya ee dadka reer Sanaag waa baalkiyo? No, meesha waxbaa la isku daray. Wixii la isku darayna haddii la isku hayn waayey, nin walba deegaankiisa wuu tashanaya. Marka waxba Sanaagtan ayaa lagu soo waalwaalan. Denin anigu waxaan u haystaa inuu arrinadii sii qarribay, wixii loo dhaariyena aanu ka hadlin. Wax allaale wuxuu ka hadlay anigu maba fahminba wallaahi. Intaan dhegaystay baa waxaan idhi, war ninkan hadda maxaa ka qaldan? Inuu marka ka hadlo bay ahayd. Haddii marka uu aaminay uu leeyahay maamulkiina ku ekaada, hadalkii markii hore ra'iisul wasaaraha iyo marka ay meesha ka soo degeen isagaaba hadalkaa marka qiray. Marka uu ku leeyahay maamulkiina ku ekaada, maxaa marka kuwan hadda ka soo degay? Anigu hadalka waxaan fahmi waayey, waxaan u fahmay marka uu leeyahay hadda ka hor baanu arrinka ka aamusnay inuu ka hadlayo markuu ra'iisul wasaaruhu ka soo degay. Waaya hadalkii marka ra'iisul wasaaraha adaaba halkaa ka caddeeyayo, waxaad tidhi maamulkiina ku ekaada. Ra'iisul wasaaruhuna waxa keliya uu sheegay waxay ahayd maamul baa tihiin. Eeg, adaana marka afkaaga ka sheegay hadda oo yidhi maamulkiina ku ekaada. Kuwan hadda ka soo degaya marka maxaa kaa galay hadday dad reer Sanaaga yihiin oo halka ka yimaadeen? Midda kale
Adima warka ma waxaa aaminsan tahay eeddu Warsangeli keliya qabataaye Dhulbaanta maba qabanayso? Dhulbaanta waa loo ogolaaday inay maamul noqdaan
hadalkaaba u muuqda marka feeri.
Cidduu la hadlaya waa Warsangeli Deni.
Isagaaba may afkiisa may wuxuuba ka sheegayaa dee. Eeg, ninkan Puntland idinka haddeerto fiiri, marka aynu innaga haddeerto waxa laga hadlayo SSC Khaatumo, eeg dowladda federaalka, eeg waxaana waxay ahaayeen muxuu ahaayey waxay ahaayeen Puntland inta ay tahay sagaal gobol iyo badh sida lagu sheego bay ahayd. Haddii waxaan ama la kala baxayo ama dadka iyadoo la kala baxay oo degaamadaas Sool la yidhi waxaad tihiin maamul, xildhibaanadoodii, madaxweyne ku-xigeenkoodii, waxoodiiba la yidhi de maadaama aad maamul gaara noqoteen, daadisad Puntland wixii soo hadhay waa isku tashanaysaa. Hadalkaasoo kale markaasaa la rabay inuu yidhaahdo, laakiin iyadoo cidi kala bixin oo weli madaxweyne ku-xigeenkii fadhiyo, ciddoo dhan ay fadhido, hadduu leeyahay maamulkiina ku ekaada, afkiisa markaa waxay kaaga hawkaan marka arrinta Sanaag uga hadli karaa ila adaaba sheegaya raggii halka fadhiyay lamana kala bixin waxaadna sheegaysaa. Markaa waxaan ku soo ururinaya markaa taasi waxay kuu caddaynaysaa inay markan meeshan cid walba ay tashanayso, kanna aan laga hadli karin. Marka maadaama aan kanba laga hadlayno, weli ay xildhibaanadeedii fadhiyaan, dadkan reer Sanaagna guddoomiye Cabdirashiid Jibriil Yuusuf Cawl isagoo xildhibaan Puntland ayuu wuxuu rabo Sanaag ka samayn karaa, cidduu rabo keeni karaa, xasaanadiisiina haysta. Waayo dadka reer walba sidaa waa sameeyaan. Haye, maxaa dhiboo jirta marka?
Waa Gar weeyaan.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Ha, arrinka aan ka hadlaya kaa wey. Jibriil maxaa qabtay? Ile dadkii reer Soolba iyagoo xildhibaannimadoodii iyo degaankoodii ay matalayeen fadhiya ayay waxay rabaan samaynayaan. Kan maxaa marka madowga koray muxuu yahay? Isaguna isagoo xasaanadiisa haysta ayuu gobolku ka soo jeeday, cidduu rabo keenayaa, wuxuu rabona ka samaynaya. What's the point of the problem?
Su-aasha igu soo gabagabee marka. Su-aasha jawaabteeda igu soo gabagabee. Cabdirashiid Cawl isku day buu sameeyey, ceel buu fadhiistay, inuu gogol dhiguu rabay, wuxuu rabuu ka samayn karaa baa tiri. Inuusan ka samayn karin waa la beeneeyey, meeshiina waa laga ceyrsaday. Arrinkaa maxaa uga jawaabaysaa?
Okay, cid allaale iyo cid ka caydhisay, maadaama ay noqotay annaga dhexdayada ay meesha ay xiisad noqotay, annaga ayaa haddana meel kale muu tegin, degaamadayada kama bixin, welina degaamadayadu ku jiraa. Annaga ayaa maadaama annaga aanan si annagu aanan isaga hor iman, annaga ayaa dhexdayada meel kale niri halkaa joog. Laakiin hadda maadaama dee noocaa u hadlayba, annaga laftigeygaba had Kuwa kalaaba imanayo hor War kuwa kalaaba, kuwa kale hor laaba imanaya.
Hadda waa soo celinaysaan miya? Hadda soo
Adigu Cabdirashiid baa sheegaysaa, maadaama ay noocaaba tahayba, qaabka noocaa loo hadlayaaba ay tahay. Awal soo annagu maanaan doonayn meeshan iyo waxaan in laysku hayo, maadaama uu madaxweyneba noocaa leeyahay, kuwa kale hor laaba imanayaba. Haddaan kuu sheegayaaba, adigu Cabdirashiid baa ka hadlaysaa.
Waa mahadsanta. Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. War soo wada dhawaada dhammaantiin. War guulwadow qabshaxsada aan kaa horraysiiyo, ugaas.
Besow.
Waa ka horeeyaa dee, waa ka horeeyaaba, waa ka horeysiin.
Qabshaxso inay u qaado.
Aa, waa ku maqlayaa, Axmed.
Yes, boss, inaan ma maqlaysaa?
Waa kaa inaad Baasha naga daaya dee.
Ha, ha. Maya, sugta, kelmad buu weydiinaya qabshaxda, maxaa kelmad buu weydiinaya?
Inaanu horta warsigelnimada iyo maakhiranada ma si online baynu u taageernaa? Cabdisiis Suracood markuu intuu kasoo degay baran suuyaan kusoo gelbinay oo ceel buu xundhurteennaa keennay oo teendhada u dhigtay. Soo inagu laba inaan dagaalamin garaa Cabdullahi Warsangeli kale iska daaya. Innagii miyaa marka hadda waxay leenahay kuwa kale, kuwa inaga dambeeya waa aya marka kuwa ku dhaca inay yimaadaan warse xero Warsagelo, inay Cabsanaan ka hor yimaadaan. Labadii duhurnimo ilaa iyo 11-ka habeennimo baan Warsangeli doonayey inay waxaweeye malafkii aan ka keenay Xamar ila difaacdaan oo Cabdirshan gaadhi hor taagneyd. Waxaa la dagaalamayna Xayla Xaaji Diraac iyo Xuseen Dheere iyo Cabdullaahi Cumar bay ahaayeen. Kuwa inaga dambeeya oo ku dhaca waayo inaanu meesha ina Cabsanaan baa loogu xidhan yahay. Online-nimada aan iska dayno. Ninkaasi waa guuldaraystay, tolkii baana waxa weeye xiniyaha qabtay. Aynu laabta usii doono wixii ina Cabsanaan rabo. Anigu ma cid iga xagtirsaneed baa jirtay maaqri khaatimo la isku daro?
Maya.
Yaanu Cabsaan baa isku dhiibay. Ina Cabsaan baa halkaa iga adkaaday 300 oo wiiloo gara Cabdullahi wiil dul keenay iyo toddoba sarkaal, soo ma? Marka online wasageligaa yaryar ee maaragtay aan ixsanaaga waxba ka fulin karin baa online ka taageera maakrinimada iyo khaatimada la isku daree.
De waa runtaa inaad, laakiin de hadda sidaad u aragtaa arrintii, laakiin Ha, laakiin arrintii markii hore soo may bedelin de.
Puntland buu rabaa.
Arrintan hadda hadalka Deni miyaan wax ka bedelin arrinta marka hore maxaa?
Deni yaa wata? Deni ina Cabsalaan oo boqor Tamiimka ah Sanaag baa wata e. Ilaa Cabsalaan iyo Deni ilaa isnacaan may managa wax samayn karna inagu?
Haye. Dee soo lasma nacsiin karo xaalku hadda meeshu marayo, xaalku hadda meesha uu marayo ama hadalka Deni markaad dhegaysato.
Warinaano Deni wuxuu doonuu dhihi karaa, soo ina Cabsalaan kalsooni kama
Sigariyo de WhatsApp group ma wada joogtaan? WhatsAppka aada dee.
Maya.
Bashka dulbaxa sida WhatsAppka ugu tashaninay.
WhatsApp inaan laga tago. Xisada yar baa inaanu inaga daaye meesha.
Ka gudub, ka gudub arrintaas.
Waa ka gudbaya. meesha ina
Okay, marka qabshaxsaa u dhiibinaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
ina Cabsalaan baa haysta, ina Cabsalaan iyo Denina way soo gol yihiin. Naga daaye online taageerada online-ka naga daaye, laabta baasha loo sii daayo.
No, anigu waxaan cambaareynayaa dhaqaalo badan oo baxay oo qurbajoog badan oo Warsangeli oo baxay. Anigu xataa nin aan deyn ku lahaa oo company traagyaa iska lahaa aan u shaqayn jiray aan deyn ku lahaa wuu baxay. Markaan wacayna wuxuu yidhi arrinka Maakhir markaan kasoo noqdaan deyntaada ku siinaya lacagta igu lahayd. Dee lacagtiina insha Allahu tacaala hadda waa rabaa, maadaama arrinkii shaqayn weydey lacagtaa laysoo celiy. Siidaa qabshaxsadow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo khudbaddii Dani. Ma raba dee inaan meel kale iyo wax kale aan taabtaabto. Horta madaxweynaha Puntland oo loo dhaariyey oo maantay maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleed oo jiraba oo xaqahoo dastuuriya dalka Soomaaliya ilaa hadda oo dastuur ahaan u shaqeynaya waxaa ka jira madaxweyne Dani. Masiirka Puntlandna asigaa wakiilka ah oo loo dhaariyey. Faragelin ayaa waxaa ku haysa dowladda federaalka. Yay soo dhex mareen? Waxay soo dhex mareen dad meesha u dhashay oo aan dan maaragtay qabiil iyo dan Puntland midna hayn. Madaxweyne Dani inta uu xilka hayay argagixisadiina waa ka guulaystay, dadka uu dhaartay oo loo dhaariyana waa difaacay, Qaatumana waa soo xoreeyo ayadoon xor ahaynay maaragta dooratay, xorow ka soo dhigaasuu yiri waa madax bannaantiin, halkaas fadhiista. Labadii taaraamu uu ku xoreey. Dadka horta waxaa ugu daran dadka hilmaama umusha hilmaanshada dhow. Qaatumadan markay wax ku darsanaysa ma xor bay ahayd? Xor ma ahayn. Ayadoon xor ahayn ayaa la yidhi madaxweyne Daniyow, dee nimankan tolkaa ah oo gumaysiga intaasoo sano 19-ka sano ku jira adaanu kuu dhiibanoon kuu wakiilana. Daarood Ismaaciil ahaan hilibku mawdiiro u dagaalamay.
Wareedha Majeerteeno.
Muudka iga gal, muudka iga gal.
Waraaro Murursada Dhulbaanta.
Muudka gal, muudka gal nin adeerow.
Wayaaraheen.
Waa falanqada siyaasadda, waa
Inaa marxalad
wasaarihii hore weeyaan, wasaarihii hore ummadda weeyaan.
Wallaahi baana u dhegeysanayn Mursada.
Waa beesha caalamka, beesha caalamka nala joogta, beesha caalamka.
Aan dhegeysan, iska degdeg. Iska degdeg.
Hotel Xamdi, Hotel Xamdi ma joogtid, ma garat.
Xasaanadan leeyahay weliba waa ku tuuraya. Weliba waa ku tuuraya xasaanadan leeyahay hadaa hadalka badiso, baarlamaanka ka tirsana.
Wallahi suldaanka dhiiga dhaqaaqa waa iska degi.
Miskiin yar baa tahay. Iska degdeg.
Suldaanku Hotel Xamdi inuu joogo mood. Ku soco, ku soco.
Isaga carar. Marka horta Siciid Deni caawa in meeshii uu Daarood Ismaaciil haanta u xoreeyey oo juhdigu uga baxay oo dhiiggiyo dhacaanka iyo dhaqaaluhu uga baxeen oo kumanaan kun oo wiil oo Daarooda
War suldaankii masagaa degay mise soo tuurteen?
Asagaa degay, asagaa degay, asagaa degay.
Maya, lama tuura, saa degay. Kumanaan kun oo wiil oo maaragta Daarood Ismaaciil lagu duugay.
Markuu dhammaystuu soo noqonaya hadalka, markuu dhamaysto hadalkaanu dhibsaday, wuu dhibsaday.
Kumanaan kumanaan kun lagu duugay maantay in maaragtay lagu farageliyo oo lagu ciilo oo lagu kidfo oo dadkii shalay uu xoreeye loo soo raaco oo cadowgiisi uu geed ka soo furo oy maanta cadowgii Dani naqdaan.
Siida.
Shala markii la heestay oo cadowgu heestay oo Dani kaalmo u ahaa, wuu ka hadlayaa hadalka Dani. Ninkii fahmi kara ee maaragta maskax laa fahmi karo. Mar baan idinku siranno oo idin qabno walaalaheenna aan isku dhiignahoon ehelnahay oo la heesto asaan dhiig iyo dhaacaan iyo hantiba idinku bixin, aanu idin dagaalanoon, xaniyaha idin dhiganoon, meydkeenna meesha looga tillaabsaday aanu idin gobonnimo dagaalanay. Markii aanu idin xoraynana Xamaraad nala aadeen, waa laydin shukaansaday, halkaasaa laydinla aaday. Marka annaguna xornimadiinna